Qabtay shirka Ayshaca ma Cafartay la shaqaynayaan? Han isweydiine oo kuugay ka mid yihiin, dabinkaa loo dhigaya Ciisay ka mid yihiin, mise dan Ciisay rabaan? Anugu waxaan leeyahay dan Ciise ma rabaan dadkaasi. Shirkaa Ayshaca waa dabin Ciise. Dabinkaa Ciisena maba dhigmaayee, sanad guurana ma jirto oo dadkii dhintay 60-kii, 1960-kii, Allah u naxariisto. Halkoo mayd baa yaalla, meydad baa yaalla, dhaawac baa yaalla, biyo la'aan baa taalla, cunto la'aan baa taalla, dhiigbax baa jira. Waxaase maqlaayey dee waxaa la yidhi naagta basarida ah, hadalkaygaa dhegayso, basarida sariirta ninkee seexday iyadoona goglin ayay ardaaga xadxaadhaa, ardaagay xaadxaadhaa baa la yidhi. Waxaan halkaa arkayaa halka lagu dhiig baxay iyo Jigjigoo dhiig loo ururinaya, Ogaadeen iyo dhiig loo ururinaya. Waan rabnaa, waa dad walaalahayaa, waa rag u dhintay kilalka sitina u dhintay, waa Soomaali, laakiin ooduhu way kala sarreeyaan, ooduhu way kala sarreeyaan. Anoo nin sakaraadayoo jal doonaya, jalkii doonaya inaan jal kale u diiqa maaha. Waxa weeyaan waxaan leeyahay raggaa shirka qabanaya ee ay shaca sheegaya, yar iyo weyn, shirkaasi shir Ciise maaha, waa dabin Ciise. Dagaal baa socda, dhiig joojin baa socota. Anigu wax kale odhan maayo maanta, hal dardaaranaan odhanayaa, hal dardaarana Ciise sidaanu arkaayo iyaan odhanayaa. Dardaarankaana waxaan u dirayaa dumarka, dumarkaan u dirayaa, dumarka ayaan u dirayaa. Maanta dumar bay taagan tahay, rag ma jiro, wax kalina ma jiraan. Ciise uu dhintay, Ciise badbaadi u baahan yahay. Dumarku waa inay qaataan hubka qaataan, dumarku waa inay tegaan halkaa dagaalku ka socdo, dumarku waa inay biyaha qaadaan. Waxaan ku soo gebagabayn, kor waayeel, kor waayeel waa wada indhaa la yidhi, kor waayeel waa wada indho. Ninkii hadlaya waa kiilaha, waa duhur, waa dameer. Waa la wada arkayaa waxaa maanta socda. Shir ay shacalayaa, ay shaca shir ma jiro, waa dabin Ciise loo dhigayo. Cafarna way og tahay shirkaa ay shaca ragga dhigaya, Cafarna way la shaqaynayaan. Cafarina way og tahay balaaga caawa iyo Al-Shabaab ta Cafarta la shaqaysa iyo walaamada iyo yamyam iyo qadaadiweyntu way og yihiin inuu ay shacal dadka lagu hayndaabayo, cundhucadday cundhufana ay soo maasakar ku samayn doonaan. Cafarina wayse soo diyaarisay. Kowdeeda shir baan qabanaynaa la yidhi, waa loo dabin loo dhigay Ciise. Kuwaa shir baan qabanaynaa lihina waxay la shaqeeyaan Cafar bay la shaqeeyaan. Intaabaan ku soo gebagabayn, iga raallina ahaada.
Wasiirada Canfarta ee Jabuuti joogtay maxay kililka Canfarta ka soo doonaan?
Wasiirada Cafarta saddex dharaaro, afar dharaara ka hor, waxale wixii wasiir Cafar ahaa ee kil ee Jabuuti joogay, magaalada Rende la yidhaah baa la iskugu tegey. Milyaaraa la ururiyey cunto ah, milyaaro lacagaa la ururiyey. Intaasoo baabuuroo boorka Ubukh iyo Jabuuti laga saaray ayaa la qaaday oo la geeyey Samara. Wasiiradiibaa hogaaminaya oo qaaday. Waa wasiira waxaa qaaday lacagta ururinayay iyo waxgaradkii Cafarta weeyaan. Kuwa wasiiradaasina waxay la shaqaynayaan kuwa ay shacaan ku dhigaynaana shir way la shaqaynayaanoo halkaabaa sirta looga gudbinayaa. Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Intaabaan ku soo gebagabayn aab.
Odayaasha Ciise maxaad leedahay baaq u diraysaa iyo dowladdan DDS ta, dowlad deegaanka Soomaalidii iyo odayaasha beesha Ciise maxaad leedahay?
Wallaahi runtii odayaasha beesha Ciise inaan ka hadla ma ahayn. Soomaalidu waxay tiraa ninkaan quusani isagaa quusa. Halka anu oday kama arkayo, oday wax oday la yidhaaha kama arkayo. Oday ninkii doonayay waa kii shalay, dee shalay.
Haddaan ku celcelina uun innagaa waalana, innagii quusan isagaa quusa. Oday carruurtiisii oo sakaraadaysa ka dhiigga qaadayay ee ururinayay ee cuntada dirayay ee hadalkiisii ahaa halka yagani waxba maahe, halkaabaa nagaga daran. Oday makaabaa kaa oday, anigu waxba intaabaan ku daysanayaa, anigu waa quus baanahay. Kilalka waxaan odhanayaa madaxweyne Cagjar, waxaan leeyahay waari mayside, waari mayside. In alliga intaad qabatoo dhani waan kugu mahad celinaynaa, laakiin waari mayside, war ha kaa hadho. Waari mayside, war ha kaa hadho. Waxay halkay socoto galbeed waxa ka dhacaya waad arkaysaa baan leenahay. Tanina taayadii uunbay ahaydoo waa ka naxday, waana gurmadna diyaar baa loo wadayaa, laakiin baan leenahay fuqrayaasha ku garab jooga ee gobolka u dhashay waad ogaatay, adba waad og tahay inuu dalku dhankoogii ka dhintay, dadkooguna dhankoogii ka dhintay. Waari maysida, war ha kaa hadhee. Geesinimada aad ku joogto Feerfeer iyo le raganimada caqliga iyo calool adayga, waxaan leeyahay cundhufiya cadday jira ku teg baan leeyahay. Intaa baan ku leeyahay, waari maysida, war ha kaa hadho.
Sax, waad mahadsantahay adeer.
Intaa baan odhan.
Siduu Awal Arba u imanaya jiidda horuu ula dagaalamaya shicibkiisa ayaa adna leedahay kaalayo, ninkaasiba waa rage, kaalayo adna halagu had muuqatideed baad leedahay.
Halkaa ka muuqaan leh isagaa ma jira wax kaloo kaalay odhan leh nin isagaa baan leeyahay. Halkaana jiiddaana teg baan leeyahay, jiiddaana teg.
Sax, kuwanba waa Al-Shabaabti, waa Al-Shabaab une ile kuwanba.
Al-Shabaab iyo qaaraabudays, waa Al-Shabaab iyo qaaraabudays iyo yamyam iyo qadaadweyn lasoo ururiyey weeyi.
Sax.
Isku waa wada xaaraan weeyaane. Jiiddaa waad ku guulaysanay, Ilaahayna uu nala garab qabtay. Jiiddaa baa kuu hadhaan leeyahay Mustafaw, waa duhur, waa dameer, waari maysida, war ha kaa hadho walaalkayow. Gurmaan ku leeyahay, ha eegin dadka dalkooda kuwa ku garab jooga ee matalayay, waa calooshooda u shaqaystooyin dhintay oo dadkoogii iibiyey, ha ku daynin baan leeyahay anugu intaa.
Waad mahadsan tahay adeer, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan adeer, waad mahadsantahay adeer. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waa waxgarad weeyaan odaygaasi, waa waxgarad odaygaasi, waa waxgarad sidaa u hadlaya. Annagu markaa waxay noo mala annagaa garanayno. Annagu hadeetoole diyaar baanu nahay. Hadduu Eebba idhaahdo haddeed annaga ayaa galka seefta kala baxayno. Markii hore waa jaar baa la lahaa, maadaama iminka xaqiiqadiinii la arkay. Hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan samaynayno annaga ayay noo taallaa, laakiin waa kaas warku, waa kaas. Inaguna sidii dad aan garan seexaninoo ha ku halneynina dhulkiina dad ee waxaad samaysiin dadkiina u tashada, u tashada. Sida annagu u midownay haweenka gobolka City ugu midownay, inaguna u midooba oo dhulkiina soo rita. Waa annaga anagu shalaytoo dhalinyartii la horkacnay, berrina tallaabadeenu way badan tahay. Etoobiyadan dhan baaban soo xareynayna haddii la yidhaahdo oo annagu u kacno, waan soo xareynayna wallaahida. Laakiin waxaan odhan lahaa cid waxay tidhaahdaa Axmaartu የፉክክር በር ሳይዘጋ አደረ bay tidhaahdaa Xabashidu. Waxay la macno tahay nacam ilbaabyo dad badan hadduu joogo, hebel baa xidhay ilbaabka, hebel kalaa xidhay, hebel kalaa xidhay, hebel kalaa xidhay, sida loo leeya iyuu ilbaabkaasi furni baryayaabay ka dhiganta. Kolkaa waxaani odhan lahaa intaad iska daysin hebel baa jiidda joogsanaya, hebel kalaa joogsanaya, hebel kalaa joogsanaya, hebel kalaa joogsanaya, ciddii ay khusaysay dhignimadii iyo walaalnimadii iyo soomaalinimadii run ay ka tahay ha joogsado. Ha la iska daayo waxyaalahan la isku tuurtuuray. Isku tuurtuurku ma fiicno. Annagu haddaanan nahay Soomaalina, sida dhulka loo xoreeyo, sida dhulka loo xoreysto cidna nooma sheegayso. Balse ilaa maanta waxaan ku joognay yaa ilaa maanta mas-uuliyiinta lagu daynaya shacabku rag baan wakiilano, raggaabaa noo hadlay iyo igu sawir baa socotay haddeetoo, laakiin way dhammaatay, haddeed way dhammaatay. Daraatoole waxaa imiday 5000 oo nin ah oo malaanjeeya isku dhex ah ayaa timid oo Etoobiyaana. Anu ma kala saarsaaray haddeetoole, maadaamay ay ku jirto Etoobiyadiiba ma kala saarsaaray haddeed, waaba Canfarba male. Waxaa timiday 5000 oo Etoobiyaana timiday, ay Canfartu soo horkacday. Maxaa ku dhacday?
15 ciyaalo min 14 jir ugu yaryahay, wuu ugu wen yahay 18 jir ayaa jiida gasha. Ta ku dhacday iyagoo ordaya waa ka Facebookyada lasoo wala dhigay oo dib u ordaya oo siigadii ku taal. Meydkoogii xitaa may soo guran dadkaas. Hay, meydkoogii xitaa may soo guran. War heedha, ha isla xishoonno, war ha isla xishoonno. Dadkaas waa dadkaas, wadna male, Ilaahay ma siinin kartina, Ilaahay ma siinin. Maad garatee? Kartinimadu waxay u baahan tahay dadnimo iyo dhiignimo u dhalad bay u baahan tahay iyo Ilaahay wuxuu kaa dhigay. Dee adigooba Muslin afka unbaad ka sheegatiin inigoo mareeto ah markaad tirahdeen waxbaan qabsanaynaa, intaasna oo nigu dul ilaalsanaynaa. Shalay tii dhacday dadkaas ayaan yar soo samarsiinaynaa. Maad garateen? Ilaa iyo Samara Hawaas baan nii dayno. Waa walaal, waa dad dhul ma haystaan sidayada, ma dhul weyno ayaa niigu daynay Hawaas, soo maaha? Iminkaan soo ceshanaynaa ilaa Samara. Meeshaad gali webigii baa laguu guray, adigana webigii baa saa lagugu guray. Hay, islaan yaroo fool xunoo meesha soo fadhiisato ha hadasho waan arkay, maad garat? Laakiin in laguu daynayo hamoodin, in laguu daynayo hamoodin. Adiguna halkii ay mareen kuwii shal daraatoo la soo duulay iyaad maraysin. Annagu weli uun xaqdarro kuma duulin weli uun, laakiin iminka haddeedu noo bilaabantay ciyaartu. Ciyaartu waa inoo berri iyo gelin hore. Ay, berri iyo inoo gelin hore weeyaan. Si fiican bay ciyaartu noogu bilaabi doontaa, ciyaar macaan baa bilaaban doonta. Maad garata? Maad aragta? Kolkaa Etoobiya ku soo waasha. Malas wuxuu yidhi, weligay ma iloobo buu yidhi, weligay ma iloobo dadkii layga laayay buu yidhi, weligay ma ilooba buu yidhi dadkii layga laayay. Ayaa ka laayay Ciisoo gundhata situ ahaa. Waa maanta oo qarnigii aan joogno dhul iduloo iska maanta 2022kii aan joogno weeyaane. Hello, wacalaykum assalaam. Meel baan joogaa. Haa, live aan ku jiraaye, anaa kugu soo celin. Live baan ku jiraaye, anaa kugu soo celin. Live baan ku jiraaye, anaa kugu soo celin. Haye, live baan ku jiraaye, anaa kugu soo celin markaan ka baxa live. Haye, kolkaa waxaan odhan lahaa walaalahayow, annagu sagaal bay nin kastiba ku dhashay, sagaal baan ku dhalannay. Weligay ma iloobo buu yidhi. Hadda waa Ciisoo gundhatiisitay qolxad kowdhe, waa qolxad iyaa dibaabadihii kala soo dhaadhaca, xaqdarro loogu yimida dhulkiisi. Maantana waxaa lagu leeyahay shacabkii inta caydhkaa lagu yimida federaalku ayuu iga baxa leeyahay baa lagu leeyahay. Waa dadkii jooga, waa kan ku tidhi kuteenana maaha, waa nigii maqlayay. Maad garata? Kolka looma baahna haddee toola jiif la jiibsado meesha. Berri toola gurigaagu biyuu kugu soo gali, daadku intuu ku soo gelin baa layska moosaa. Hay, dadkani waa dad qowlaysato ah. Marka mid uu hadlaba waxaa loo soo dhiibayaa un Farxiyaa loo soo dhiibayaa. Kolka walaalahayow, walaalahayow, intaan iska dayno in ku tidhi kuteena dhulkayaga maan u midownaa mise uma midoobayno? Heblaayaa tidhi Canfari kay ka timado, ka Jarman jooga, ka America jooga, ka Yurubta jooga, ka sameen Africa jooga, gebi way isku soo wala socotay, way isku soo wala socotay. Maad garatay? Oo way u midowday. Laakiin maxaa dhacay? Laakiin maxaa dhacay? Waxa dhacay in ay, maad aragteenay, ay qaadaanoy, inay qaadaanoy u midoobaan, qaaraanka meel qudhaata ku horiyaan. Ka dhintayna magtiisa way sii shubeen, ka dhintayna magtiisa soo shii. Nin idila intuu sanadadii shaqaynayay sii shubay, maxaa laga sugi? Waxa laga sugi maxay tahay? Yaa waxa laga sugi maxay tahay? Wax laga sugay male. Kolkaa waxaanu odhan lahaa walaalahayow, han u midowno. Annaga maanta nooma banaano hadal iyo in social media lasoo fadhiisto, nooma banaano. Maad garateen? Ka jooga galbeedkiiyo ka jooga ka xamaalka ayaa laga gooyaa riyaal, riyaal, riyaal baa laga gooyaa. Ka xamaalka ayaa riyaal maxaa ka yar maanta? Wax ka yar ma jiro ayaa laga gooyaa oo isku soo urura. Maad garatay?
Kolkaa waxaanu odhan lahaa walaalahayow, annagu haan u midowna dhulkeenna. Dhulkeenna heedha ilaa Awaas ilaa Samara annagaa iska lahaan jirnay, waad ogtihiin inaan annagu leenahay. Kolka hadday iyagu walaaltinimadii iyo Etoobiyaannimadii garan waayeen, Itoobiyana tahay iyagaan aabbo yahay, innagana waxaan nii yahay injeraabaad ay noo soo tidhi uu federaalku soo horkacayo. Dee haween ubad baa lagu dilay, haweenima fadhiisanayso haddii toola. Haddii ubadadeeni nagula hor dooxdooxayo, maxaan la fadhiisanayna? Hurdaalkee noo taallaa. Habeen kastaba waxaan leenahay beritool maxaa laguu soo sheegay? Maalmahaagii baa dhintay, maalmihii heblaayaa dhintadaa baan haynaa. Hay, war hooyadeen baa lagu dilay, war waxaa lagu gowracay walaalaheen, war waxaa lagu gowracay shalay tole xaqdarro loogu soo galay, waa la goodaamiyey. War waxay yidhaahdeen annagaa kafaalad qaadnay bay yidhahdeen, waxba dhici maayo baa layidhi. Kuweenii baa weli soo yidhi, federaalkii baa yidhi waxba dhici maayo. Subaxdiina maxaa loo kacay? Dadkii oo la wala goorgoora, dadkii oo meesheedii la qor iyo boqoree beeda iyagoo hayabay soo galeen oo ay ka soo galeen life weliba. Maad garat, aqaluu dad dhistay oo lagu daalay ayaa lasoo iyo aayar iska qaat. Meelka ma qaadanayaan, kuma dhex noolaanayaane, jiingadii bay ka furfurteen, jiingadii ayay ka furfurteen. Kolkaa waxaanu odhan lahaa walaalahayow, intaan iska dayna nacnacdan iyo beenta laysku buufinaya, anaa wax qabanaya, anaa wax tarida, inta la iska daayo, geesiyaashu ay isu soo caddeeyaan. Geesiga taariikhdaa xusaysa oo qoraysa, isagu isma qorayo. Maadar annaga geesiyaal badan baa nagaga dhintay, hooyooyin badan baa nagaga dhintay. Ilmihii ugu yaraa wuxuu ahaa ka uurka ku jira ka 3da bilooda ugu yaray, maad garateen, ee lagu hordooxee naagta intay qaleen weliba naagtii uurka lahayd ilmihiina kasoo dhex tuureen. War ma dadkaabaa muslina? Ma dadkaabaa luso? Waa Boorma, ree Boorma weyaan, tafiirtii Boorma weyaan dadkani, maad garat. Kolkaa waxaan odhan lahaa walaalahayow, annagu inaan u midowno meeshayada oon dhulkeenna soo ridano. Haween baa u kacaya. Waan eegnay, eegnay, eegnay raggeenni waxaa la leeyahay xeer weeyaan, xeerde haween ma qabto. Annaga ayaa soconayno, annaga ayaa dhulkeena doonanayno, maadaama oo annagu ma sugayno ilaa inta guryaheena noogula imanaya, inta nagu hadhay nagala qalqalay. Maad garat, intii horeyba boog boog nagu tahoon habeenkii laga sasaa, habeen kastiba dadkii dhintaan la ku riyoonaa. Maad garateen walaalahayow? Walaalahayo, dadka shalay isla qoslaysana isla ciyaaraysa maanta waa la dilay markii la yidhaahdo ma aaminaysin. Maad garateen? Kolkaa waxaanu odhan lahaa argagixisadan ilaa Jabuuti ka imanaysa, heedhe, Jabuutina waa laga soo saaray insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waa Jimce, Sabti baa loo wareegayaayo, waa mustajaab ducaduye. Insha Allah biidni Illaahi alkariim waan xoreysan doonaa dhulkeenna, waan xoreysan doonaa. Maanta maalin aan ahayn ayay taariikh ku sheekayn doonaan. Intaan Ciise marineen xasuuqnay ayay dib noo xasuuqeynayna reebi waayo. Nin Canfariya wuxuu yidhi Ciisana Ciise Ciise Ciisihii yoolayta waa ka Canfartii ay ku dhammaadeen dagaalka Ciisehe, 400 deen aan gaadnay maahayna, intii kale way dhammaatee, ayaa dhuloo iyaa talow dhulkeena noo degi doona buu yidhi. Dhul baa u hadhaya? Ma dhul baa u hadhaya? Dhulma hadhaya. Xaaraantii Nabi Maxamed ka tahay, dhulma hadhay, maadaamo iyaga ayaa dadkii doodoonanaya, iyaga ayaa dadkii ka hadhila, ayaga ayaa meeshii qaban karila. Maad garad, had iyo jeer unbay sidaa u roorayaan, u roorayaan, u roorayaan. Shalay tolada waa inigii arkay baraha bulshada wixii lasoo dhigay. Waa dadkii hadda loo joogay waa waxa kasoo duusaa u cararay. Haddeetoo dhuuni dambe oo Canfar halkaa u maraysayna xaaraan bay ka tahay, xaaraan. Weligiiba uu kari waayey, weligiiba Ciise waa la kari waaya, maantoo la kala jajabsay maantana alxamdu.